Dalka Sacuudiguna waxa uu iska fogeeyey eedeymo ku saabsan dilkii loo geystay wariye u dhashay dalkaasi Sacuudiga. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Waddanka Sacuudi Carabiya oo eedda ku saabsan dilka wariye Jamaal Khashoggi ee la sheegay in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku tilmaantay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Sacuudi Carabiya Amiir bin Cabdilcasiis bin Sacuud bin Salmaan diidmada waddankiisa ayaa waxay timid 11 maalmood un kadib markii Masar Khashoggi ay aragtidiisa ugu dambeysay isagoo sii gelaya qunsuliyadda. Wararka ka imanaya laamaha ammaanka ee Turkiga ayaa waxay sheegeen inay koox sirdoonka Sacuudiga ka mid ahi ay dileen wariye Khashoggi. Laanta sirdoonka Turkiga ayaa sheegtay inay hayaan caddaymo maqal iyo muuqaalba leh oo muujinaya dilka Khashoggi loo geystay. Sacuudi Carabiya ayaa waxay wariyahan la laayahay u yaqaanaan inuu yahay nin si weyn u cambaareeya siyaasadda Sacuudiga, isaga oo waddanka Sacuudiga isaga tegay muddo sanad ahna ku noolaa waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudigu waxa ay maanta oo Sabti ah war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay boqortooyadu inay doonayso runta oo dhan inay soo bandhigto, iyada oo wakaaladda wararka ee Sacuudigu ay wax weyn ka qortay in amar lagu bixiyey dilka wariyaha, boqortooyaduna ay hadalkaasi ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Lumitaanka Masar Khashoggi iyo wararka ku saabsan dhimashadiisa waxay caalamka ku abuurtay cadho aan yarayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay si degdeg ah runta shaaca uga qaadi doonaan oo wariyaha mucaaradka ee Sacuudiga u dhashay ee la laayahay ay ka mid tahay dhacdooyinka baryahan dambe dunida kusoo badanaya lanana caadaystay, beesha caalamkuna aysan u dulqaadanayn arrimaha noocani ah. Waxaana lagama maarmaan ah, ayuu yidhi, in si degdeg ah xaqiiqda iyo sida ay wax u dhaceen loo soo bandhigo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xiriir aad u adag la leh boqortooyada Sacuudiga ayaa wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii runta loo soo bandhigi lahaa, isagoo intaasi ku daray inuu amuurtani uu kala hadli doono Boqor Salmaanka Sacuudiga. Warbixinta ugu dambeysay ee Turkigu soo saaray ayaa waxay ku saabsan tahay xog laga ururiyey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ayaa waxay sheegeen inay hayaan codad iyo muuqaallo arrintan ku saabsan, balse aysan xaqiijin karin inay daawadeen ama ay dhegaysteen mas-uuliyiinta sarsare ee Turkiga. Wargeyska Washington Post, iyadoo u soo xiginaysa arrintan qof goobjooga ah, ayaa waxay qortay inuu ninkaasi dhegihiisa ku maqlay Khashoggi oo la ciqaabayo islamarkaasina qaylinaya. Telefishinada Turkiga ayaa waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya Master Khashoggi oo sii gelaya qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, waxayna telefishinadu baahiyeen mid ka mid ah sirdoonka Sacuudiga oo soo gelaya Turkiga kadibna isaga baxaya. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale waxay baahiyeen magacyada 15 xubnood oo sirdoonka Sacuudiga ka tirsan oo looga shaki qabo in waayitaanka Khashoggi ay ku lug leeyihiin, sida Maahir Mutrab oo ka mid ah sarkaal sirdoonka Sacuudiga ka tirsan uu fadhigiisu yahay London iyo mid kale oo takhasuskiisu yahay dembi baadhista. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.